Marxuumad Maryan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe ayaa ku xanuunsanaysay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma ee caasimadda dalkaasi, halkaa oo ay deganayd in muddo ah. Allah u naxariistee, marxuumadda ayaa meydkeeda loo soo qaaday dalka, iyadoo maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay salaada janaasada ku tukadeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal, Saalax Shariif Sayid Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin Ibraahim Yarow oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumadda. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamuud Mursal iyo Saalax Shariif Sayid Cali oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Ibraahim Yarow oo horey u ahaa xildhibaan iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa ka tacsiyadeeyey, iyagoo Alle uga baryay inay jannadii Firdowso uu ka waraabiyo marxuumadda.
Waa geeri xanuun badan balse xaq ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Maryam Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, annagana qoys ahaan iyo ehel ahaan iyo asxaab iyo saaxiibiyo walaalaba iyo ehelba sabar iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay yaa ka dhigo qof la jecel yahay.
Waxay ahayd qof aad iyo aad u firfircoon oo runtii waxyaalo badan ka shaabahdo halyeeyii ayada dhalay. Teeda kale, Soomaali weyn iyo dhammaan qowmiyadda Digil iyo Mirifle waxay ku leeyihiin maamuus gaar ah. Waxaa dhalay halyeeyii weynaa oo maanta Digil iyo Mirifle shumaca u shiday oo siyaasadda soo geliyey.
Maryan Zoobe walaaleen oo runtii geedka airportka Aadan Cadde isagoo tegi media Baydhabo la kaasa doona.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryan Zoobe alihin naxariisa, Ilaahay weynahay waaxidahay janaatul firdowsi ku waraabiye, hortaana la cafiya iyo geeka mayla raarisumeedsheen ka tukuni janaasada qabrajayna Ilaahay waasaanka weelo Ilaahay ku rajeeyana wali tacsiib tayraanyale dareenka iyo murugada la wadaagana la qiibsadaanaha.
Ha u naxariisto walaasheen Maryam Zoobe, naxariistii jannada Allah siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan. Waxay ku dhimatay dalka Talyaaniga. Saaka waxaa laga soo dejiyey airportka Aadan Cadde, haddana waxaa loo sii gudbi doonaa magaalada Baydhabo.
Adduunkaani waxaan ku markhaati furayaa maanta ayadoo janaasadeeda aan hor taaganahay inay ahayd gabar caaqibo leh, edeb leh, sharaf leh, afgaaban oo bulshada magac dheer ku lahayn. Maanta haddaan bilaabo Maryan inaan ka faaloodo, waqti fogay qaadanaysaa, laakiin maanta Maryan waxay nooga baahan tahay shacabka iyo qoomiyadda reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibadeed meel kastay adduunka joogaan in maanta Maryan lagu kaalmeeyo duco iyo Qur'aan.
Ilaahay naxariisa walaaleen Maryan Zoobe oo geedka miidka la sheeni magaalada Muqdisho, oo haddana mar la qaadan doona kasir kadib magaalada Baydhabo oo guruj rasmiga nagada doona. Markan ma inta tacsiib tiiraanyale aan ku gudbiyaane dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii, axbaabtii, qaraabadii iyo kubati. Ilaahay sabajama Ilaahayna wada sii.
Shan surugnaa intii mayla raayso miidka marxuumadda walaalay Maryan Zoobe oo runtii miidka geedka sheentii diyaaradda Turkish Airline oo waana la kaduugi doono magaalada Baydhabo, una mayla raay do-aayna janaasadana ka tukana, iyadoo runtii mas-uuliyiin badan, xildhibaana, wasiiro runtii iyo bulsho kala duwan oo deeqoos iyo axsaaba leh mayla raayso inta suranaayeen. Wali haytay geera xanuun badan, wali runtii Ilaahay warsadaane in ang naxariisa.
Maryan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe ayaa ahayd shaqsi aada u firfircoon oo ka dhex muuqatay bulshada, iyadoo lagu xasuusto doorkii ay ku lahayd badbaadinta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rome, waxaana ay ka mid ahayd dhaqdhaqaaq ganacsi xoog leh oo ay ku lahayd gudaha magaalada Roma, balse waxaa maanta loo gelbiyey oo lagu aasi doonaa magaalada Baydhabo, halkaa oo ah gurigeedii rumaad. Allah u naxariistee marxuumad Maryan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoobe. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.